Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa Soomaalida ee joogta magaalada Muqdisho iyo adduunka dacaladeeda oo dhan inaan salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa ummadda ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya inaanu sheego aniga waqtil xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya hadduu rabo inuu noo yimaado, waxaad soo aadaysaa dhanka Hotel Jubba. Haddaad soo aado waadna helaysaa meeshaas. Hadaad weydiiso meeshaan degannahay, meesha boostada isgaarsiinta gadaasheed ayaan degannahay. Marka Soomaalida ayaan khaasatan u sheegayaa ku nool Muqdisho iyo gobolada dalkaba, noo imaada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Markaas ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee jiran oo cisbitaallo badan soo maray oo loo maari la waayey, noo imaadaan leenahay. Annagaa dibadda idinkaga nimid, annagaa idin daweyn karna hadduu Alla idmo. Ilaah baa dawale, caafimaadna Alla ahaaya, laakiin waa dadaalaynaa, dadaal baanu samaynaynaa. Noo imaada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii aad sheeganayso wadnaha, haddii aad sheeganayso sambabada, haddii aad sheeganayso caloosha, haddii aad sheeganayso beerka ama keliyaha ama lafaha, haddii aad sheeganayso caado wareer oo caadada ku dhibaysa oo ubad la-aanna kugu dhacday, aadan ubad haynin, waad noo iman kartaa hadduu Alla idmo. Annaga ayaa wax kaaga qabanayna, Ilaah baa waxqabad iska leh. Soomaaliyay, kusoo dhowaada. Markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudurka la leeyahay thyroidka. Thyroidka muxuu yahay? Soomaali badan baa ka cabaadaysa thyroid, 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 mana oga runtii thyroidka wuxuu yahay. Thyroid waxa uu kala baxaa saddex nuuc. Saddexdaas nuuc oo ah maaragta, ama afar nuuc baan iraahdo: high thyroid wax la yiraahdo, low thyroid wax la dhaho, goiter wax la yiraahdo, inta soo bararta, dhuuntaasaa soo bararaysa. Wax kaloo la yiraahdo Hashimoto thyroiditis oo ku dhaca dumarka uurka leh oo ka imaanaya difaaca jirka. Marka cudurkan thyroidka la leeyahay dhibaatadiis waa badan yahay. Hadduu high thyroidka ku hayo, waxaa lagu kasaa oo lagu garanayaa shuban, kaadi badan, wadna garaac badan, jirkaaga oo isdhima oo mataqaanaa aad caatowdo. Meel adigoo cuntadiina cunaaya aad caatoobaysaa oo dhibaato badan baa kaa qabsanaysa. Maxaa dhacay dhe? Wadna garaaca iyo hurdo la'aan iyo adiga orod aan dhammaanaynin, meelaha u socotid iyo meelaha ka socotid ba aadan garanayn. Marka cudurka high thyroidka kaasaa lagu gartaa. Low thyroidka kuu soo haray, maxaa lagu gartaa? Low thyroidka waxaa lagu gartaa cayil aan meelow ka yimid aan la aqoonin, waa kasoo horjeedaa kaas. Adigoo maanta dhan aadan waxba cunaynin haddana iska cayilayso oo cayil ku imaanaya. Dhidid fara badan, kan sareeya iyo kan hooseeya labadaba waa leeyahay. Dhidid fara badan, shuban uu leeyahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa xanaaq aan meelow ka yimid aan la aqoonin, camal xumo oo zaa'id ayaa imaanaya. Marka low thyroid iyo high thyroid labadaba waa leeyihiin, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin midna waa caatoobaysaa, midna waa cayilaysaa. Wadna garaaca labadaba waa leeyihiin. Koobka aad biyo ku cabto ma soo qaadaysid, ma qaadi kartid oo ma iska geyn kartid kushiinka, kan hoose hadduu yahay. Kan sare hadduu yahayna jiniya kugu shaqaysanaya maalinkaas oo dhan, waa ordaysaa, meelaha u ordaysidna ma taqaanid. Waxaa kuu soo haray goiterka. Goiterka meeshaana ku bararaysa, meeshaan ayaa soo bararaysa. Waxaa kaa maqan waxa la yidhahda iodine, thyroidkuu ka mid yahay. Iodinekaas haddii lagu siiyo baalkaas wuu dhacayaa, laakiin haddii bararka uu zaa'id noqdo, qalitaanay noqonaysaa in la qalo oo meesha laga jaro, la bixiyo. Laakiin waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawo leh. Intuu heerkaas gaarin ayaa fiican in lagu helo oo lagaa daweeyo. Haddii heerkaas uu gaara laftiisa waa la daaweyn karaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Cudurkan thyroidka la leeyahay wax lagu cayaari karo maaha. Thyroidka xagee buu galaa? Muxuu yahay? Waa qanjir inta ku jiro oo qof bini aadam oo kasta, dumar iyo ragba, oo ay leeyihiin.
Haddii thyroidkaas dhibaata kaa qabato, haddaad nin rag tahay, ubad la-aana kugu dhacaysa, ma dhali kartid. Dumar haddaad tahayna saas oo kale, ubad la-aana kugu dhacaysa. Maxaa dhacay dheh? Hormoonkaas wuxuu ka mid yahay hormoonada kobcinta uu ka mid yahay, oo adiga ninka raggana xoolihiisa kobcinaya, gaba xaajiyadana ukunteeda kobcinaysa ayuu ka mid yahay. Haddii kaas uu kaa khaldan yahay, haddee ilma sida lagu dhalaa way adag tahay, xagga Ilaahay wax kala waaye, laakiin lama dhali karo. Taasna dhibaatadaasna way kuu keenaysaa. Marka dhibaatadaas waxaaba kuu dheerba dhibaatada kaloo ay leeyihiin ayaaba kuu dheer oo ku dhibaataynaya xanaaq aan dhammaanayn iyo hurda la'aan iyo adiga in bele kugu shaqaysato iyo inaad fadhiga ka kici karin. Waa dhibaato waaye. Qof bini aadam oo aan maanta dhanba aan kici karin oo caajis iyo sariir aan ka kicayn iyo kursi, waa dhibaato. Marka Soomaaliyey, cudurkaas cudur la yaraysan kara maaha. Haddii waxyaalahaas oo kale iyo saansaan haddaad isku aragto, dhakhtar fiican oo cudurkan yaqaan u tag, waxbaad ka garanaysaa, dhibaatadaas waa kaa joogsanaysaa. Dawadii u qalanta haddii lagu siiyo, wuu kaa joogsanayaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, caafimaadka lagu dadaalo.